Sirisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkan maanta soo qaadanaya waxau noqonayaa 13-ka Noofembar oo ahayd maalintii doorashadii madaxtinimada Somaliland loo codeeyey madaxweynaha maanta jooga iyo wixii dhacay oo ay u kaliftay markaan arkay dad ka hadlaya oo taarikhdii beddelaya, isku dayayna beddelaan, ayay la noqotay inaan dadka xasuusiyo wixii dhacay. Aan bilaabe. 13-kii Noofembar 4 sannadood baa laga joogaa. Waxaa dalka ka dhacay isbeddel laga dareemayo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamkii shaqayn jiray oo wax badan iska beddeleen. Waxaa dalka laga soo gaadhay dad aan la dooran oo waxay doonaan sameeyey. Baarlamankii la doortay ee ay sax ahayd inuu xukuumadda la xisaabtamo oo ka mid noqday xukuumaddii oo laysku shushubtay. Waxaa dhacday in wax allaale iyo wixii laga xishoon jiray oo dhan loo badheedho la sameeyey. Waxaa dhacday in Soomaaliya lagu milmay oo dalkii la weydaarsaday xaqulqalin iyo dano shakhsi ah iyo lacag. Waxaynu ogeyn in dabarka laga furay sharcigii innaga iyo Soomaaliyana kala hayey. Cidda dabarka ka furtayna ay ra'iisul wasaarihii aynaan dooranay dalka xukumayey oo Xirsiga uu ahaa, ileen isagaa inoo sheegay inuu waddanka ka talinayey oo buuggiisa ku qoray. Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyihii baarlamanka ahaayoo kii hor joogsan lahaayna uu dabarka ka furay oo uu taladii qaldanayd ee gurracnayd uu qaatay oo innagiyo Soomaaliya laysku ka dhex daray. Waa mid subxaana leh kuwii shalay la beddelay inay maantana ayagu isbeddel sheeganayaan ee la soo tijaabiyey ee la soo shirrabay ee imtixaankii ku dhacay. Waxaa dalka ka dhacay wax qof kasta oo damiir lihi uu dareemi karo xanuunkeeda. Waxaa dhacay in booligii iyo boobkii uu caadi noqday, in dhahabdhahablayaashii cid walba lahaa ee jilib walba iyo deegaan walba lahaa ay ka mid noqdeen xukuumadda iyagoo cumaamadista iyo koofiyadista. Waxaa noqday wax isku caynaya bayd go'ay bay dowladnimadeena noqotay. Hantida waxaa ku saraakoobay qaranka in kooban. Wixii la cunayo iyo waxay baabiinayeen iyo waxay musuqayeen waxaa ka daran in qarannimadii la weydaarsaday adduunyo oo Soomaaliya la hoos tegey. Halkan waxaa ku jira oo aanan tusayaa ninka la yidhaha Tarsan oo wasiirna soo maray, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliyana soo noqday, safiirna markii ugu dambaysay ahaa. Wuxuu qirayaa in Xirsi Xaaji Cali oo prime ministerkii waddanka ahaa ay siyaabo qarsoodiya u kulmi jireen oo ay wax isku ogaayeen oo ay isdhexgalka iyo ganacsiga la wada yeesho ay ku heshiiyeen oo sidaa dalka in lagu mideeyo ay ku wada socdeen. Waa kan Tarsan oo arrintaa inoo sheegaya.
Wayna og yihiin intii annaku aan wadnay meel fiican. Markii xukuumaddan timid, malafkii meesh warqad uu markaas Ilaayo soo diray oo ugu hambalyeynahayo madaxweynaha cusub iyo meeshii ay noo maraysay ayaa waxaan ku wareejinay Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagaa u dhiibtay, marka qolooyin kale u dhiibay. Waan ognahay marka inay socon weyday, waxba socon weyday. Ragga Somaliland waxaan leeyahay, horta aqoonsi inaan idinku aqoonsanahay ma, laakiin mid baan idiin sheegi: ninka idinkugu dhow ee waxaad raalli ku tihiin ood ku faraxsan tihiin idinla gaari kara waa aniga, nin kale maaha. Sababta waxaa la rabaa Qofka inuu daacad ka yahay markuu waxa gelahayo, anu daacad baan ka ahay. Marka isma jiidi, ma wada jiitami doonno wax ay ku faraxsan yihiin. Aniga waxaan rabaa markaan wada hadlayno uma baahniba aniga Turkiga taga iyo inta taga iyo inta taga uma baahnin. Dad baa raba saca yani waddankoodii oo burbursan bay waxay rabaan hoteello five star inay 4 cisho oo free ah oo lacag ayna ka bixin way jecel yihiin oo iska raaxaystaan, ma ogta, raaxadaasay u tagaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaynba u tegin inay si dhab ah isu lafaguraan oo khilaafka jira iyo meeshu ka jira ay ka wada hadlaan. Anigu meelna ma aada, hadday rabaan anaa Hargeysa imaanay, ma ogta. Anigu waxaan Hargeysaan imaanay, anoo madaxweyne Soomaaliyeed ayaan Hargeysa imaanay. War ama oday Soomaaliyeed igu qaabila ama qof Soomaaliyeed igu qaabila, noocaa rabtiin igu qaabila, aeroboortkaasaan ka degaya odayada iyo siyaasiyiintooda. Marka waxaan filayaa odayadooda inay soo dhoweyn doonaan baan filahayaa. Annaku waxaan la gelaynaa wadaxaajood dhab ah, wadaxaajood dhab ah oo qofna dhexdhexaadinayan uusan jirin. Waxaan hubaa muddo kooban, sanad gudaheed ama 2 sano maximum, inaan natiijo ku gaarayno waxay raalli ku yihiin annakuna raalli ku nahay inay soo baxayso. Waagii waan isla soo dhoweynay, fiiri, waagii waan isla soo dhoweynay, meelahaan iskala soo dhoweynay waxay ahayd maalintii ugu horreysoo shirnay waxaan dhahnay war iskama shirayno, iskama wadayno. Ba fiiri, waxaan rabaa meeshan laba line oo parallel ma isu imaan weligood? Ya laba line oo parallel haddaan ku soconno ma isu imaanayaan? Maya. Waxaan laba line oo parallel kuma soconayno oo shir ma meeshaan isaga imaanaynaan rabnaa, ya meesha aan isaga.
Waan gartay, adagaa ku haysta mudane Tarsan. Wadahadalladaas inta badan bulshadu waxay danaysaa inay xog ka hesho waxyaabaha laga wada hadlaya. Dadka waxay aaminaan waa laysku keen darayaa, wadahadallada waxba kama jiraan. Yacni maxay tahay qodob iyo laba adoo ka taabanaya kuwa ugu dhadhanka badan iyo waxyaabaha laga wada hadlay, maadaamaad sheegtay inaad ahayd mas'uulkii albaabka ama iridda ka furay in labada dhinac 25 sano kadib wada hadlaan?
Meesha laysugu imaan karaan kuu sheegi. Horta xaaladda aan ku sugannahay hadda, xaaladda annaga ku sugannahay oo burburka ah, oo dowlad xumada ah, oo musuq maasuqa ah, oo horumar la'aanta ah, oo amni xumada ah, caqli maaha dad nabad haysta in la dhaho kaalay oo ii imaada la dhaho, caqli maaha. Laakiin waxaan aaminsanahay in la dhiso marka ugu horreysa tillaabooyin kalsoonida dadka soo celinaysa, ayagoo sidooda annaga sida colaadda hadda colaadda maaragta siyaasiyiintu gelinaysa dadka ee cabsida ah, in cabsidaas la joojiyo oo bulshadu ay isdhex gasho. Mathal dad fanaaniin reer Hargeysa inay inta yimaadaan, fanaaniin reer Muqdisho inay xagga tagaan, dhalinyaro cayaartooya inay inta yimaadaan, dhalinyaro cayaartooya inay xagga tagaan, dhaqankii in maaragtay laisdhexgeliyo dadkii, soo garan. Dadku marka hays bartaanba, ilaa hadda waxaa jira 30 sano ku dhow baan kala maqannahay. Dhalinyarada 30 jirka ay baarlamaanka gasho waxaa laga yaabaa inaynaba xiriirkeenna ogeyn. Marka bal horta kalsooni ha la abuuro. Kalsoonidii dadaan kalsooni abuurin ma wada hadli karaan, si daacadan uma wada hadli karaan. Annagu tilaabada ugu horreysa waxaa kalsoonidii baan abuuraynaa. Kalsoonidii markaan abuurno, haddana waxaan iska fogeynaynaa waxa aan isku khilaafsannahay, waxa naga dhexeeyoo kale. Kama bilaabayno waan midoobaynaa iyo waa kala tegaynaa, kama bilaabayno, meel laga bilaabo maaha taas, sababtoo ah waana ognahay inayna ayakuna aqbalaynin, annakuna aqbalaynin. Marka kama bilaabayno meelahaas. Meelo kaloo waxaa jira aan mari doonno oo dadka ayna u arkaynin dhibaato u arkaynin, qof kastoo Soomaaliya uusan dhibaato u arkaynin maaragtay. Waxaan dhiirigelinaynaa maaragtay ganacsatada labada dhinac inay wax isku darsadaan, inay warshado wada yeeshaan. Maala ganacsato halkaan ah inay maalgashadaan oo ay maalgashi xooggan ku sameeyaan Somaliland, dad Somaliland inay maalgashi xooggan ku sameeyaan. Fiiri Yurubiyaanka, dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad ba ayakaa sababay, malaayiin baa ku dhimatay. Markii dambe maxay uga badbaadiyeen? Waxay uga badbaadiyeen in ay dhaqaalaha isdhex gashadaan. Marka dhaqaalaha iyo bulshada iyo in laisdhexgeliyo waay marka hore oo laga sheekaysto. Kabacdi baan waxaan u imaanaynaa inaan fiiri annaka problem naguma hayso. Siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimaha aan soo jeedin intaan wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahaynaa 10 sano, ayakuna waxay dhahayeen 3 sano. 10 sano dabadeed waa taan annaku rabnay. 10 sano dabadeed dadkan markay isku jiraan aftiha waa sida Suudaan iyo South Sudan ku kala go'day, moogta.
Iyaga xagga Somaliland 3 sana isla.
3 sane ayay ku dhahayeen, annagu waxaan aaminsanay 10 sano. Marka aan isu nimaano waqtigaas markii la gaaro afti ha la qaado, afti xalaal ah oo qofka rabo midnimadana uu si xor ah isagoon cabsi ku jirin uu dhihi karo midnimaan rabnaa, sababtaas sabab dadku ula hadli karo.
Qofka kala go'a rabana uu hadli karo si xalaal ah, kabacdina doorasho xalaal ah, waxaan dhihi lahaa afti xalaal ah ha dhacdo. Haddii aad ku guulaysatiin, aad go'aansatiin inaad go'diin, annagu number one idin taageeraynaan ah oo aqoonsanaysaan ah. Sidaasaa la rabaa. Siyaasaddu waa sidaas. Yiri Czechoslovakia, waddankii lagu dhihi jiray Czechoslovakia, hadda waxay u kala go'een Czech Republic iyo Slovak ayay u kala go'een. Waa sidaas, moogtahay. Aftidaas ayaa la qaadi, aftidaasa lagu kala tegaya. Afti maaha hal qola organize garaysata ma hadda adinku waxaad ku doodaysiin afti baan qaadno, boqolkiiba intaasaa la dhahay.
Anigu weriyaan he iyagu.
Ha, iyaku yar waxay ku doodahayeen afti waan qaadnay. War afti hal dhan ah.
Xirsi Xaaji Cali oo prime ministerkii sharci darrada ahaa ayna haystee ah, maantana hunguri ka haya dalka ole, haddana way kan isagoo weliba ganacsato waaweynna wata oo uu leeyahay haddana way kan. Wuxuu sheegayaa Tarsan in ay kulmi jireen oo si qarsoodi ay kulmi jireen ay wax isku ogaayeen. Xirsi waxa uu ku fikirayey, waxa uu qarribayey iyo waxa uu qarsanayey iyo macaashkaa dalka hantidiisa iyo dhexla wareejintaa uu wado, wuxuu arkay inaanu Muuse Bixi marsiin karin hadduu musharax noqdo. Wuxuu ka sii fikirayey Axmed Siilaanyo dabadii madaxweyne isagu uu samaystay inuu soo sharaxo oo uu ku shaqaysto oo inagu baabi'iyo oo wuxuu doono uu inagu sameeyo. Tii baanu ilaa maanta ku jiraa oo wixii uu ka waayey uga suuro geli waayey Muuse Biixi Cabdi ayuu Cabdiraxmaan Ciro oo marna sankiisa uu caana ka keeni jiray, marna uu siduu dano u samayn jiray uu ka helay oo uu doonaya maantana in lagu boobo. Indha adayg aawadeed ayay haddana la soo taagan yihiin xisbiga Waddani inay wax beddelayaan oo isbeddel wadaan, ayagoo kuwii shalay imtixaanka ku dhacay ee aan la mahadin ee dalka laga beddelayay ayaga ee laga soo gaadhay ay yihiin. Doorashadii dhacday xisbiga Waddani meel fiican buu gaadhay. Muddo yaroo kooban isagoo siyaasadda ku cusub buu boqolkiiba dhowr iyo 40 gaadhay. Maalintii doorashadu dhacday fiidkeedii bay hadleen madaxda xisbiga Waddani. Waxay sheegeen inay doorasho wanaagsan dalka ka dhacday. Waxa kaloo taageerayaashoodii u sheegeen mijahooda ahaa ay madaxda u ahaayeen in ayagu ay guulaysteen, taasoo aan waxba ka jirin. Dabaaldeg baa fiidkiiba la sameeyey. Markii muraaqibiintii asxaabtu ay haddii Alla kuu roon yahay keeneen resultigii ayay totalkoodii, ayay arkeen in aad loo kala horreeyo xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ay aad u kala horreeyaan. Haddana waxaa soo baxday inay dabaaldeggii u beddelaan mudaharaad. Isla saacado gudahood baa mudaharaadyo ka suuro galay iyo dabaaldeg. Waxaana keenaysaa hoggaan bay waayeen iyo cid hoggaamisa. Cabdiraxmaan baa ugu sarreeyeyoo dayacay oo beentii naftiisa uu sheegayey iyo taageerayaashiisa uu madaxda u yahay kantarooli kari waayey, oo caqligii uu kantarooli lahaa iyo ragnimadii uu kantarooli lahaa ee uu ku hambalyeyn lahaa doorashada ee uu waxay keentay in doorashadii wanaagsaneed ee noo dhacday ee ajnabigu Iyo caalamkoo dhami markhaatiga ka ahaa iyo qarankiiba in la caayey oo kursigaasoo quri uu Cabdiraxmaan u muuqday, xisbigiina mije iyo madax uu kala yeelan waayey oo nin waliba wuxuu doono uu ku hadlay. Muran baa la geliyey wax walba. Tobaneeye cisho ayay qaadatay, noo tiriya sanduuqan iyo noo tiriya xalaaliya wuxuu soo baxay iyo wax alla iyo wax qaldamay way waayeen. Waxaa Cabdiraxmaan Cirro ka soo baxay afkiisa hadallo qof xilkasa ama mas-uuli aanu ku hadli karin oo ahaa aan ka xusi karo aakhiraa codaysay iyo waanu amaahinay, isagoo taageerayaashiisii madaxa uu ahaa ee mijaha ahaa habaabiyey oo been u sheegay oo waxaan jirin u sheegay oo cadaawad iyo kala qaybin iyo xumaan geliya dadkii madaxda uu ahaa, ilaa maantana ay ku jirto. Dalka waxaan doorasho la kala badiyey oo horeba u dhici jirtay aan ahayni kama dhicin. Isaguse wuxuu ka dhigay in la boobay oo la gumeeyey oo laga adkaaday oo cid gaari ay gumaysanayso, iyadoo dadku dad wada dhashay oo tartamaya uun siyaasadda ku tartamaya, doorashada hore loo soo maray oo wax cusub aanay ahayn, ka dhigay wax kale. Kumuu qancin beentii iyo dalkii iyo doorashadii uu caayey. Waxa markiiba haddana ay sameeyeen dareyskii iyo calaamadihii xisbiga intay dhigteen bay buurta Gacanlibax fuuleen, ayagoo qabiil sheeganaya, xisbigiina ah. Xisbiga intii ahayd ayuunbaa magaca qabiil iska dhigtay oo iska dhigtay inay qabiil shiraya. Qabiil shirayaana meeshaa muu jirin. Ka mid baan ahay kuwa qabiilkooda la sheeganayo. Dee qabiilku xisbiga Kulmiyuu ku jira oo UCID baa qabiilka la sheeganaya oo inta aan la fikirka ahayn baa ah. Intii isku fikirka ahayd ayaa magacii reerka sheegatay. Dabeeto shirarka reeruhu dee way jiraanoo way dhici jireen oo reer aan shirini ma jiro, laakiin siday u dhici jireen si ka duwan ayaa inta loo dhigay laga dhigay ayaa shuruuda lasoo qortay oo awaamir lasoo qortay oo dowladda la amrayey oo loo hanjabayey oo shuruuda lagu xidhay. Waxaa loo wax dhacayna oo doorasho la kala badiye ahayna dalka kamuu dhicin. Markii laga hoos qaadi waaye, lagu qoslay wixii meesha la yimaadeen, ayaa haddana jabhad la sameeyey, la kariidgareeyey. Muuse nawgaa isqabsaday qurbaha. Dadkii aan xilkaska ahayn iyo maatidii ayaa lagu dhex dhacay oo qabiil loogu dhex dhacay oo la furtay oo dahabkoodii iyo hantidoodii ay nafahooda u quuri waayeen lasoo urursaday oo rasaasii hub la siistay. Muran may kumay jirin, wax cad bay hayd oon been hayn. Xisbigaa ururinayay qaadhaanka. Garxajis bay ka dhigayeen, laakiin qaadhaan Garxajis baa ururinayay. Xuseenkii inaadan caddee maalintii dhowtay is casilay ee reer Cali ka mid buu ahaa, wallahi kuwii qaadhaanka bixinayay ka baxayda madaxda xisbigana ugu jira. Ma masabidayo, mana duudsiyayo, mana dulmiyayo. Xisbigaa abuuray in la dagaalamo. Dagaal baa lagu talagalay. Dhinacan kalena jabhad kaloo galbeedkaa baa laga sameeyey oo reer Nuur ah oo Samaroon ah. Dagaalkii lagu talagalay caqligaa Muuse Biixi baynu ku kala baxnay iyo dulqaadkiisa. Hadduu maalinta halkaa Muuse Biixi maalinta uu joogo Xirsi joogi lahaa, dagaalku wuu dhici lahaa, because dagaalkii Kalshaale ka dhacay iyo kan jabhadda Caare wax u dhexeeyey oo farqi ma jirin. Labaduba laba muwaadiniin ama reer Somalilandna oo jabhada ah oo ciidankii qaranka ka hor yimin bahaay. Qaarna waa tii dawaabadaa la jiirsiiyey, qaarna waa tii ayagoo xabadda ridaya ka daayay la yidhi hubka laga iibsaday. Caqliga ina Biixi baa lagu kala baxay, laakiin ayagu teellamay dhigan taag baa isaga rur sheegtay. Waxaasaa dalka ka dhacay. Maanta waxaan arkayay yarkan xildhibaanka noqday ee Hargeysa codka bilaa qabyaaladda ay siisay ee maxay laydhaa Barkhad oo hadlaya oo waxaan caqliga gelin ku hadlaya oo taariikhdii dhacday iyo waaqicigii jiray been ka sheegaya. Somaliland maalintii 13 Nofembar Ilaahay baa bixiyey markuu u keenay ninkaa. Waxaa laga badbaaday inaynu Soomaaliyana xukunto. Waxaa laga badbaaday in haddii Alla kuu ruray dowladnimada aynu weyno. Waxaa laga badbaaday waxaynu kusoo tabcaynay dhowr iyo labaatanka sannadood iyo intii ka horreysay la dagaalamayey in cidlo lagu waayo oo innagoo dhaantaynayna dhakada laynaga qabsado. Dalkaa badbaaday.
Dadkaa badbaaday. Waxaa qaylinaya le farteedaanu eednayna waa wixii doonaya inay dalka boobaan ee boobka iyo xumaanta iyo handaraabku taabtay. Waxaan leeyahay taariikhda qoraysa wixii dhacay lamana dafiri karo. Indhasarcaad iyo been iyo hadallo layska yidhaahdana laguma baabiin karo taariikhdii dhacday. Waanu qoraynaa, waanu duubaynaa, dadkaanu u sheegaynaa in maanta Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Cabdiraxmaan oo guddoomiyey baarlamanka 12 sannood soo ahaayo waxaa la qaldayo oo dhan qayb ka ahaa ay yidhahdaan maanta annagii haddana waa kanoo annagaa wax beddelaynaa. Dadkaa laga arkay, dadkaa laga arkay inay naga dhuuntaan oo xishoodaan bay ahayd. Maxamuud Xaashi dad badan baa ku adeeya musuq ku eedeeya. Musuq kii ugu badnaa isagoo galay waxaa ka sii xun musuqa weyna dhexla wareejiyey. Xaqulqalin buu dalka dhaafsaday isagii Xirsiba. Hawada Somaliland waxaa lagu seexaaxay ee kaawo lagu soo wareejiyey waxay ahayd dan shakhsi ah. Ninka wax musuqay ee wax boobay haba badsada ee qarannimada ilaashanayay dee wuu dhaama Maxamuud Xaashi xitaa. Dad badan baa arkay ku eedaynaya musuq. Musuqa Maxamuud wuu dhaafay, carruurtiisii buu iibsaday oo uu lacag weydiistay, lacag dhaafsaday. Waa nin lamida uun, waa nin carruurtiisii iibsado lacag dhaafsaday buu la mid yahay. Ninka xaqulqalin Soomaaliya hantidaynu lahayn iyo hawadeennii wuu weydaarsaday, dee wuu dhaafay musuq oo wuyna iibsaday. Inuu maanta haddana yidhaahdo way kan, dee wuxuu ka arkay ummadda oon dad nahayn. Qabyaaladda ayaa xitaa caqli u baahan. Kuwa qabyaaladda ku shaqaynayow, dee adeer kuwiina wanaagsan qabyaaladda ummadda ugu hor keena oo kuwa wixiina xun ha noo horkeenina. Ila kamaydaan waa in reerkaa caayaysaan. Markaa Maxamuud iyo Xirsi hor keenaysaan iyo Ciro reeraha caayaysaan, Somaliland ka iibgeli maayaan. In imtixaankii hore u dhacay lolo ka iibgelay oonu ka soconay ciddaa ka dhegeysanaysa.
Islaanta miyiga joogta waxay doonaysaa biyo, waxay doonaysaa tacliim, waxay doonaysaa wado. Cashuurta maxay odhanayaan? Waa musuqo, waa cunaysaa, maxaa lagu siinaya dadka waxba u qaban maysaa. Dowladdana musuqa haddii inta u sarsa iskula dhici weydo odhanaya inagii wax wada ku yar wala qabto keena wax tari maayo. Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonayna islama garanayno. Waxa qaranka loo haddaan reer qura markaa la geli karo iyo meel keliya. Waana sugaysaa beritu fartayda eedaya ku khasaaraya iska diyaar baan ahay. Laakiin waxaa dhimi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahna inu helo. War fartaada eed iimaa dooran inaad taa doonaysaa ku yeelo.
Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, hal tacab badan baad samaysay, wax badanoo wanaagsan baad qabatay, waxna waa kaa dhiman yihin. Muddadaa aad joogtay wixii aad qabatay waa barkumataal haddaanad iskaba raacin oo aanad waxa kaa dhiman raacin. Waxa kaa dhiman waa maxay? Dalka cadowgii waad ka badbaadisay oo weerar baa kugu socday 4-taa sannadood, Soomaaliya kaaga socday, jaar kaaga socday, waa laysu kaa bahaystay. Nasiibkaagaa wanaagsan, talena waad gaadhay iyo go'aan adag. Maanta wax lagaaga baahan yahay kuwii dalka dib u celiya oo kuwa halkaa dhufayskaas ku urursaday, in alla intii wax qarribto dhan baa isku urursatay. Nimankaas haddaad xitaa kursigaaga waayeyso oonad musharax dambe noqonayn, siday saaxadda uga bixi lahaayeen ka tali. Hadday kuwaasi soo noqdaan, 30-kaas sannadood Somaliland jirtay iyo 10-kii loo soo halgamayey, 40-kaaba dib baa loo dhacay, khasaara la gelaya. Kursigaaga u sadqee sidii wal ee aad xal moodeen nimankaas ay kaga baxayaan saaxadda siyaasaddaba, adigaa lagaga fadhiya, taariikhdaana ku qori doonta. Iskaba raaci oo ka tali mustaqbalka iyo aayaha. Halkaa wax isku urursaday qaar danta ummadda wada maahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.